بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة مبارك. Ilma Nebi Aadan meel kastoo joogtaan, waxaan idinku bashaaraynayaa inaan ku jirno maanta maalin khayra, yowmul jimca. Marka barnaamijyadeennii aan horay usoo waday yaa marba kiskis ka taabanayna. Waa waataan ballanteenu ahayd inaan ka hadalno qabyaaladda, dabargoynta qabyaaladda iyo dadka fusqiga ka wado, muxuu ahaa, social mediaha iyo meel kasto dowlad ha ku jiraan walaa meel kasta ha ahaadaan. Haddaba waxaan rabaa inaan idin tusiyo Soomaaliya qabyaaladda markaan ka hadlayay oo muwaadinimada aan ka hadlayay oo qofka muwaadinimadiisa inkira inuu uu absolutely inuusan xalaal ahayn aan horey uga soo hadalnay ba haddana waxaa idin tusinayaa dadka Soomaalida siyaasadda lugta ku leh in ay yihiin dad meelo kaleta laga haysto. Laakiin mid haddaan idhaahdo, shucuubta Soomaalida ama communityga Soomaalida waa dad horumar ka gaaray caalamka, waa dad la mohdo ama laga masayro, wallahi alcadiim. Cadaan ha noqdo, madow ha noqdo, Carab ha noqdo, cajab, everything. Waa dadka Soomaalida, waa dadka keliya mujtamaca iskaalmeeya, isgarab qabto, horumarkana ku tallaabsado meel kasta ay tagaan. Waxaa la dhahaa creation people baa la dhahaa. Waa meel kasta ay tagaan noloshu way ka abuuri karaan. Haddaba waxaan idin sheegayaa qabyaaladdu inay xun tahay. Waxaan idin tusinaya siyaasiyiinta Soomaalida marka ay fashilmaan ama marka ay rabtaan inay xub gadistaan oo ayaga dad badan soo laayay, isku laayay, dagaallo sameeyey, wax walba sameeyey, meesha ugu horeysa tagaan ama Nairobi ka degayaan ama waxay ka degayaan, maxaa la yidhahda, Addis Ababa. Markaas waxaad dareemaysaa, waataan hore idinkugu sheegay, sirdoonka Kenya iyo sirdoonka Etoobiya way guuleysteen. Maxaa yeelay dadka siyaasadda Soomaaliya horboodayo oo meel kastoo joogo dhan bay gacanta ku dhigeen. Gabadhii xumeedo oo hadda aad noo bumbuuninaysaan ula jeeday, gabadhii aad garanayseen intay duushay Addis Ababa ka tagtay, kabacdina Somaliland iska dhiibtay, Somaliland tagtay. Waa wax riwaayad idiin dhigay. Qof dambiila oo siyaasiya ma jiro. Waxay rabaan ay laynayaan, waxay rabaan ay samaynayaan, waxay rabaan ay cunayaan. Maxaa yeelay gebigoodaba waa dad la wada haysto oo sirdoonada Etoobiya, Kenya, Imaaraadka iyo Israa'iil ay haystaan, kulli fara laga wada hayo. Midii naag ahna la wasay, ninkii nin ahna la wasay. I'm telling you, taas ma qarinaya. Maxaa yeelay haddii ay sida dhabta ay tahay, waxay galeen iyo waxa ka dhex dhacay, waxa dhacay, cid ay ka qarsoon tahay ma jirto. Marka maxkamada cadaaladda sameeya oo u cadaalad sameeya la samayn lahaa. Maxkamadaha Soomaalida kama shaqeeyaan cadaalad. Waa maxkamada loo sameeyey hadba dadka xukunka markaa haysto inay amarkooda qaataan, hadba inay ku sameeyaan. Maxkamadaha Muqdisho waad ogtihiin, xukuno badan ay xukumeen oo waxyaabo badan aan ognahay waa la fulin, soo ma jiraan? Exactly, lama fulinay. Maxaa yeelay maafiyada markaa joogto unbaa haysato. Gabadhii la xiray oo tiri, "Aabbo, gabadhaada waxay rabto kalan doonaya iyo wiilkaaga waxay rabto," oo madaxweynaha markaa ay la hadlaysay, 3 sana lagu xukumay. Wax loogu xukumay soo adab darama waa garan kartaan. Wax la yidhaha ma jirto cadaalad. Somaliland ha joogaan, meel kasta ha joogaan, siyaasiyiintu waa siyaasiyiin shisheeyaha u shaqeeyo lana haysto. Marka waxaa idinkaga digayaa qof kastoo Soomaaliya, muwaadinimadaada ogow, Soomaalinimadaada ogow. Qabyaalad iyo qabiil hadduu wax kuu tarayo, ku quus qaado. Gabadhaas waxay samaysay, waxay layn kartay laysay, waxay taleefanadooda arostay. Adiga arrin cid ka qarsoon tahay maha. Haddana dadkii sidaa ku samaysay u tagtay, you see. Haddaba sidaas way ninkii qabiil u dhimanayo adigaa gacan galay. Waxaa idinkaga digay taasi. Teeda kale waxyaabahay ka mid tahay waxaa waye dadka.